Magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiib Maxamed Cukaash. Waxaan ahay qaxootiga Awbare. Waxaan ka mid Soomaaliya 2006dii. Hadda waan baxayaa, inaan soo adeegto ayaan rabaa, maadaama la sooman yahay. Kolay dad bini aadan oo walaalo ah darisnahay way iska jiraan. Inaan soo qaraabo salaamana waa jeclaho. Meeshaan markaan soo degeynay waxay ahayd dhul aad cidlo u ah. Qolada aana hygiene promoterka ayaa noo dejisay. Ii warwarrama, maxaa haysin? Xaalkiina waa okay sama? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ii waram xaalkaaga? Maasha Allah, wallahi maasha Allah. Qurux waa riyimiya.
Waa ido.
Saaxiib, ii waram, fiican tahay? Maasha Allah. Xaaladaada? Suuqa waxaa jooga dad badan oon macrifo nahay. Waxaan u imaaday inaan, maadaama xalay aan kala seexanay, inaan salaamo waxay ku baryeen, caafimaadkooda, hawshooda ayaan u imaaday. Kadib hadda waxaan adeegii aan qaatayna waxaan ugu talagalay inaan xaafadayda ku noqdo. Markaan sii socdana waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaah, in aan sii maro gabar saaxiib aan nahay. Ii waran saaxiib, ii waran saaxiib.
ما شاء الله، ما شاء الله، والله.
Baryahan ma
arkinaysa والله. Aniga lafteeda saasaa qalbiga kuga hadda markaad ii soo gelis qalbigaan kuga madax xanuunkiisa.
Suuqaan ka soo adeegana waa ku caafimaad sareeca Allah na siiyo.
Aamin.
Roob khayr qaba Allah noo keeno.
Aamin.
Kuley kaamkana nabadgelyadiisa hadda waa alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay ha noo wado.
Aamin.
Nabadgelyo insha Allah. Marka khayr aan isku ognahay. Waa idin soo salaamay, wax dhib ma jiro.
Haya.
Waan iska sii soconaynaa marka insha Allah.
Haya, haya.
Waa sii soconaya.
Gabdhaha yariis kale aan
Qorshaha isugu imaanayna wuxuu ahaa in aynu ka wada hadalno water pointyada, ninba inta u dhow, macnaha inuu dee dayactirkeedii dhibaatada ku timaado uu ka taxadiro, maxaa yeelay annagaa u baahan. Aad baad u mahadsantiin. Waana salaadii baan aadayaa hadda. Alxamdulilah, salaadii waa tukaday waanan dhameeyey. Dhalinyarteennu waxaa weeye waxay u baahan tahay waxyaabo badan horta in laga wacbiciyo. Marka maadaama aan hooyo u ahay, mar kastoo tala bixin ayay i weydiiyaan, waxbay talay iila imaadaan, waxbay arrin bay iila imaadaan. Wixii markaa fikirkayga aniga aan isleeyahay waa kula qurux badan yahay ayaan u sheegaa. Hooyana waad og tahay, waxay jeceshahay mar walbo in ilmaheedii uu noqdo ilmo wanaagsan. Macnaha ilmaha marka la leeyahay kaad dhashay oo keliya maaha, waa dhammaan dhalinyarta kaamka joogto. Annagu waxaan jecelnahay in dhalinyarteenna ay noqoto kaamka Awbarre ku nool inay noqoto dhalinyar mustaqbal leh, waxbarato.